Meel ka yimid Wasiir Bashiir iyo wasiirada kale, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiirka dhalinyarada sportska, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradaha. Waxaan filayaa halkan wasaaradun baa joogta, markaas shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dhammaantiin waan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada iyo wasaaradaha guud ahaan shaqadii ay soo qabteen muddadii ay wasiiradu soo hogaaminayeen iyo ka horba dabcan wasaaradda haweenka markay ahayd iyo xuquuqul insaanka wasaarad soo socotay ahayd, wasiirku dhexdu kaga soo biiray, Allahu naxariisto walaasheen Khadiija oo wasaaraddaas sii hogaaminaysay. Marka labada wasiir baan u mahad celinayaa. Waxaan aaminsanahay inay yihiin laba wasiir oo runtii shaqo wanaagsan dalkan usoo qabtay. Hadday horey ahayd shaqooyinkai ay soo qabteen oo Khadiija dhinaca diblomacyga kasoo shaqeynaysay, safiirkeenii ahayd dalka Bakistan, Ciraaq, iyo Bashiir oo waxa kale uu yahay anu ma sheege, laakiin meelo badan dalka uga soo shaqeeyey. Laakiin asagu u sheegaa meesha loogu qor u jecel yahay, markasta kama tago. Marka waxaan leeyahay labadiinaba waan idin hambalyeynayaa shaqooyinkii hore ee aada soo qabateen. Waana bogaadinayaa, waana idin ducaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo shaqooyinka hadda aada bilaabaysaan ee cusub, in Ilaahay idinku guuleeyo. Shaqaalaha idinla soo shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan wasiir duuliyaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashiinuna iyo guud ahaan shaqaalahana way mahadsan yihiin iyaguna. Shaqada dadka qabta waa ayaga, dadka runtii meel walba qofku hadduu keligiis dee ma shaqeeyeen, laakiin hogaamin buu leeyahay, isagaa inta badan qaata creditka, laakiin waxaa la hubaa qof aan shaqaalo fiican haysan oo la shaqeeya oo la qabta inuusan guulo fiicfiican gaarayn. Marka waan u mahad celinaynaa meel kastoo joogaan shaqaalaha dowladdu, haddii ay yihiin madaniga iyo haddii ay yihiin ciidamada amniga, intuba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Duruuf adag iyo xiliyo ad adag ayay ku soo shaqeeyeen, ilaa haddana ay ku shaqeeyaan. Waana arrin mudan in lagu bogaadiyo, way mahadsan yihiin. Intaa kadib, saddex issue oo aada u waaweyn ayaynu maanta wasaaradahan aan maanta kala warwareejinayno ayay u taagan yihiin, oo saddexduba ay saddex issue oo caalamiya ay yihiin, lanana wada tacaalayo meel kastoo adduunka laga joogo. Meelaha dhibaato badanna ay ka taagan yihiin intooda badan. Haddaan dhahno kasoo bilowno wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaad ogtihiin arrinta isbeddelka cimiladu caalamka dhibka ay ku hayso iyo cabsida laga qabo iyo dadaalka lagu bixinayo, aad baad ula socotaan. Meel kasta waxay noqotay kalaamu saca, hadalhaynta dadka ayay noqotay, dowladaha hadalhayntooda noqotay, siyaasadahooda ayay ugu horeysaa mar walba. Meel qaran uu qorshe ku dejinayo meeshuu rababa ha joogee oo aysan waxa ugu horeeye laga hadlaayo ama waxa ugu horeeya ee xalka u baahan ee bulshadaa soo waajahaya aysan cimilada ahayn, isbeddelka cimilada aysan ahayn, ma jirto. Meel kastaba dalkaasi ha joogo. Innaguna waxaynu nahay dadka ugu nugul marka ay timaado isbeddelka cimiladu. Nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha.
Labadabuna waxaa aas-aas u ah in ay beerihiina ay helaan dee biyo la helo, xoolihiina inay roob iyo biyo helaan iyo caws iyo doog ay ku noolaadaan. Innaguna ma nihin bulsho u diyaarsan xoolaheennu inaynu beero aan guurin aan leenahay oo aan dad u diyaar garoobay ma nihin oo beeraley haddana xoololey isku ah. Innagu ma diyaarsanin, mana nihin hawshaa. Marka xoolaheennu waa la sii daayaa sida shimbiruhu ay subaxii u duulaan ee deedna iyagoo waxba haysanin oo wada bog dhuuban ay u tagaan oo galabtiina iyadoo calooshu buuran tahay oo waxuun soo cunay ay usoo qaraabtaan ayay xoolaheeduna saasoo kale yihiin. Waa la sii daayaa, way foofaan, waxay soo Ilaahay soo siiyo ayay soo qaraabtaan, deedna way soo noqdaan. Meesha dee aysan adduunku sidaas hadda uu ka gudbay oo xooluhu ay yihiin xoolo loo sameeyo cawska iyo doogga iyo cagaarka iyo nolosha oo deedna biyihii iyo baadkiiba la siiyo oo ay gurigooda ku dhex helaan wax walba. Innaga kuweenu sidaas maahee, ord soo qaraabaa la dhahaa, waa la sii daayaa, kadibna hadday wax soo helaan way soo helaan, hadday wax soo waayaanna way iska soo noqdaan. Noocaasa ee noocaas loo sii daayay baynu inaguna u daba fadhinaa inaynu caano iyo hilib iyo iibba ka helo ayaynu inaguna u daba fadhinaa, nolosheennu ku tiirsan tahay. Beeraheennana meesha dee dunidu ay ka gudubtay inay kanaal mar soo rogmada ama mar taga ama dhibicda doon mar biyaha qaarna de waa biyahaas webiyaasha ku jira socda, qaar dhulku hooskiisay ku jiraan, qaar ba Ilaahay, qaar roobku Ilaahay ka keena oo cirka, kulligood cirka ka yimaadeen, laakiin dee markii xilliyada iyo seasonska ayay ku imaadaan roobka xilliyada qaarkood. Innaga waad ogtihiinoo mishiino badan iyo annaga maxaanku dhahaa haddee productionka oo mass productionka maba adeegsano oo waxaas dadkeenna iyo gacanteenna iyo maxay ahayd yaambadeen ku falannaa. Qof waxa uu beer ka qabanayo iyo tabartiisana waad garanaysaan, iyo inta uu hakaar uu samayn karo iyo waxa uu soo saari karo waad ka garanaysaan. Marka intaasoo qofkaas gabadhaa yar ama wiilkaas yar ama hooyadaas yar ee ilmaha wadatee subaxii intay meel roob ku daayay ay waxoogaa ku beerato, deedna haddana falliinkeeda uu ka qaato bil laba uu ka qaadatee, maalintii la arkaba saddex meel hal taako ama hal tallaabo laga yaabo inay soo falato oo aan cid ku taageeraysa jirin, oo aan fertilizer jirin, oo aan dawo jirin, oo aan waxba lahayn, ayadaa waxa Ilaahay uga soo bixiyo ayuu qaranka dhanna kusii daba nool yahay oo la dhahaa markaa deedna taasaa marti, hooyadaasaa marti loogu yahay oo la rabaa in la dhoofiyo oo la cuno ayaan rabnaa. Marka haddii marka dee roobkii la waayo marka ay hooyadaasi wax kusoo falaysay, haddii roobkii la waayo oo xoolahaas soo qaraabanayay ee iska foofay ay cawska soo saara ama dooggu soo saara ay soo cunayeen meesha laga waayo, xoolihii baa baaba'aya. Hadday xoolihii baaba'aanna dadkii xoolahaas ictimaadayey ee noloshooda bayska ay u ahaydna haddee Ilaahay baa u jira. Marka waxaad ogtihiin markay halka xukuumaddan ay baawarka imaanaysay, abaartii xilligaas taagnayd, xoolaheenna millions ayaa baaba'ay xoolaheenna ka mid ah. Dadkeennu waxay qarka u fuuleen in lagu dhawaaqo famiin ama waxaan la yidhahdo macluusha, in la yidhahdo macluul in lagu dhawaaqo, weliba iyadoo laba meelood ay si ay red laga dhigay oo la yidhi labadaas meelood waxay ay mudan yihiin in lagu dhawaaqo. Waxaan dadaal badan ku bixinay in intii aan lagu dhawaaqinayna dadku ayna baabi'in inaan gargaar gaarsiino. Runtii labada meelood ugu dareen waxaa ahayn Buur Hakaba area iyo Baydhabo area, la socotaan. Waxaan isugu tagnay oo xukuumadda oo dhan xoog saartay oo international community ay aada nooga caawiyeen oon qayli iyo qoob isku darnay In aan lagu dhawaaqin macluul, aan la gaadhsiinin dadkeenu intay dhiman lahaa intay ka dhintaan. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay in la badbaadiyo dadkeennii, waa lagu guulaystay, laakiin xoolaheennii runtii waa badbaadin weynay. Malaayiin lo, geel, ari, dameero, wax kulli waa inaga way dhinteen. Haddana waxaa timid xilligii roobka ayaa timid. Xilligaa roobkana waad ogtihiin waxa iyadana dhib ka soo gaaray dadkeennii. Guryihii baa dumay, dad badan baa dhintay, waa la barakacay, cudurraa ka dilaacay, biriijyadii baa dumay. Marka iyaduna waxay noqotay kaarisad kale iyo musiibo kale ayay iyaduna ayay noqotay. Marka maxaa keenaya waxaasoo dhan? Waxaa keenaya kaabayaashii oon inoo dhisnayn iyo nugeylkeenna ayaa keenaya arrinta. Marka isbeddelka cimiladu waxay halis ku tahay nolosha dadkeenna iyo dunyadeenna intaba. Marka waxaan annagoo taa ka duulayna aan ka dhignay tiir gaar ah oo sidiisa loola tacaalo, oo afar tiir oo waaweyn oo NTP gu ka tirsan yahay, ka kooban yahay, mid ka mid ayaan ka dhignay si bold looga dhigo oo bannaanka loo soo dhigo oo aan u aragno dowladda focuskeedu uu u saarnaado wax ka qabashada arrimaha isbeddelka cimilada. Ma aha arrin wasaarad keliya u xil saaran tahay, waa arrin cross-cutting ah oo wasaaradaha oo dhan ama inta badan wasaaraduhu ay saameyn ku leh ay ku leeyihiin oo ay tahay inay ka wada shaqeeyaan si wada jir ah. Marka wasaaraddan shaqada ugu weyn oo wasiiraddu way mahadsan tahay ay la qabtay ama mar walba taagan in la qabto waxaa waaye waa hogaaminta qaran dhan. Ma aha wasaarad, maaha, hogaaminta qaran dhan oo la isku wada way. Wasaaradaha wax soo saarka oo dhan ee dadkan ama waxay cabbaan u soo saara ama waxay cunaan u soo saara ama xataa maskaxdooda kuwa waxbarashada